Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. War kubadda cag waan Maxamed Saalax ma jiro. Tababarkii Liverpool u imaada maanta Isniin, asagoo gaarigiisa wato xerada AXA Training Ground, gaarigu parking garaystay, ciyaartooydu la falgale, tababar uu sameeyey sida normalka as a player. Laakiin sida hadda Fabrizio Romano xaqiijinaya, RMC Sport xaqiijinaya, safarka Liverpool ay kusoo aadeen dhankaasi magaalada Milan qayb kama ahan. Ciyaaryahankan squadka uu ka reebay Arne Slot, asigii Slotna ma sii wada shaqeyn karaan. Slot waxaa lagu wadaa inuu caawa qabto shir jaraa'id, press conference uu qaban doonaa 18-kii 45 GMT markii ay tahay saacadda, ama 9-kii 45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu qaban doonaa. Sidaa darteed marka shirka jaraa'id Slot uu qaban doono waa yeelkadeed, laakiin Saalax sida caadiga tababarka inuu sameeyo waa loo ogolaaday, uu sameeyey, ciyaartooy saaxiibadiisna wula falgala, laakiin safarka lagu soo aaday Talyaaniga qeyb kama ahan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka maanta dhan waxaan sugayay shirka jaraa'ida Slot, laakiin waxaan ogaaday markii dambe inuu qabanayo xilligaas ee fiidka caawa 9-kii 45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka hadhow insha Allah isku imaan doonaa, Slot wuxuu sheegan ka sheekeysan doonaa. Laakiin hadda update waxay tahay ninkan Masaariga tababarkiisu qaatay, kooxdan waa laga reebay. Waana ka warqabnaa maalmo ka hor sida u hadlay inuu dhe macalinka aniga dabcan ay gardaraystay, kooxda bandhig xumada ku jirta anaa la ii saariyey, keeda la iskaga gelshay, cid ila hadlaysa malahan, kooxda abaalkan u gala waa lagu ciyaaray. Saalax hadaladii kasoo yaray waxaa laisla qaatay inay qalad eed inuu iska aamusay. Si kastoo macalinka ay gardareen, ciyaartooydii la mid yahay keed waa la isgelin karaa. Kadibna koobka qaramada Afrika uu iska aaday. Slot asaaba tiisa haysata, laakiin hadda Slot hero ka dhigay. Saa darteed Slot waa sida uu rabay, Saalaxna wuu iska reebay, shaqadiisana wuu gudan doonaa. Marka ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Neymar ahaa qalina lagu sameeyey, sababta intaan kadib uu adkeysan waayey. Kooxda Santos baryaha nafta uu hura soo dhaawacan uu dheelaya, saddex leey ku tuura, bandhig fiican samee suu caawinaa innaba caadi ma ahayn. Haddana waxaa si rasmi shaaca loo qaaday in qaliin lagu sameeyey Neymar Junior kadib markuu adkeysan waayey. Kooxdiisana wuxuu ka badbaadiyey inay ku laabato horyaalka heerka labaad ee Brazil. 33 jirkan ciyaartii maalintii ugu dambeysay ciyaar waxay ahayd Axadii, kulankaas oo kooxdii 3 gooli 0 ay ku badisay, kadibna ay xaqiijiyeen inay sii joogi doonaan horyaalka heer koowaad ee Brazil. Sidaa darteed Neymar wuxuu leeyahay haddaan nasan karaa, qalliin dhanka jilibka looga sameynaa. Muddada uu maqnaan doono lama sheegin, laakiin waxaa leeyahay qalliinkan mid halis badan maana, xanuunku ku ciyaaraya ayuu awoodi waayay, mar dhowna wuu soo laaban doonaa. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan afarta kulan ugu dambeeya shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed wuxuu leeyahay hadda waa nafisi karaa, toddobaadii adaga ay soo mareen, sida uu ka dhawaaday legendigan Brazilianka ah. Marka Neymar il gaara lagu waay horumarka uu sameynaya innaba caadi maahan. Tababaraha Brazil xitaa wuxuu u ballan qaaday Neymar oo caafimaad qabo in Brazil oo idil u baahantahay, keliya soo kabow dhahe. Shanta kulan ee ugu dambeysa ninkan waxaa leeyahay dabcan shan goolna shabaqa waa gaarsiiyey, hal caawinna waa sameeyey. Santos dhabarka u rita Serie B ka badbaadiyey. Hadda marka xoogaa waxaa laga yaabaa sida Neymar madax degsigu jecel yahay sanadka cusub iyo Christmas waxaa soo dhow uu xoogaa yar hal qalo jilibkan baryahan aan ku ciyaaray waa adkeysan waaye, aan iska soo nasto. Waxaan isleeyahay sanadka cusub kadib loo imaan doonaa ninka sida lagu yaqaan Neymar dhaqankiisa saasay weligeedba ahaan jirtay. Dhankaasi waxaan tegaynaa Real Madrid Football Club. Majaladaha Marca iyo AS iyo Madridista X iyo Fabrizio Romano iyo kulli xaqiijinayaan in Alonso mustaqbalkiisa halis weyn uu ku jiro. Xitaa journalista caanka Isbaanishka Goran Balagu wuxuu leeyahay Alonso Norway uu ku badbaadi kara malaha ciyaarta Arbacada ay la ciyaaraysa kooxda Real Madrid naadiga Man City oo 10-ka bishan December ee garoonka ay soo booqanaysa Santiago Bernabeu. Haddii Alonso laga badiyo, shaqadiisu ay u dhamaatay sida lasoo daabacay. Wal Benoni waa kana weji male. Xabi Alonso oo Real Madrid si geesinimo ku dhahan usoo dhaweeyeen, afarta kulan, shanta kulan ee ugu dambeysay horyaalka afar kulan kamid ma guuleysan, taas oo keentay shanta dhibcood uu Barcelona kaga hayay uu ka sarreeyay in hadda asiga afar dhibcood laga sarreeyo. Midda kalena waxaa la dressing roomkan uu xakameyn la-yahay. Saa darteed waxaa la sheegay Papa Perez, madaxweynaha kooxda, ma difaaci karo. Maamulka sare ee Madridna waxay diyaar u yihiin ninkan odaga inay ka takhalusaan. Sida hadda Goran Balagu warka ugu dambeeyay BBC dan dhageysanaya barnaamij Live Reporting wuxuu dhahay waxaa ii muuqato dhahay xaaladihii hadda koor dhexdu ka gala Rafa ee Benitez iyo Julen Lopetegui kale in Alonso dhexdu ka gala dressing roomka uu xakameyn la-yahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Alonso shaqadiisa kulanka Man City ku xiran tuur. Xitaa wuxuu dhahay haddii Man City uu ka badiyo dhahay ma wuxuu dhahay ma ila sii naf badno. Alonso sida uu sheegay mustaqbal dheer kooxdan kuma lahan, sababta wuxuu dhahay macalinkan waa la ruxay, dhalinyarada kooxda joogtana ma maamuli karo sida hadda muuqato. Wuxuu kaloo dhahay Goran Balaguwa haddii Mbappe uusan gool dhalin, nobody does, qof kale oo macalin garab istaagaya mar hal Mbappe ku tiirsan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka kooxda xaalad adag ay ku jirtaa. Marka wallahi waxa waa xaaladda Alonso waa ku xuntay, bal aragno sida isku badbaadiyo. Isla sheekooyinka Madrid waxaa qayb ka ah rasmi waaye Eder Militao qaliinka lagu galaa. Saaxiibayaal, ninkan waa u dhamaatay, sababtoo difaaca muhiimka markii uu soo kabto lisdhahay.
Kooxda si fiican u caawina ayaa haatan si official shaaca looga qaaday in dabcan 3 bil ilaa 4 bil inuu garoomada ka maqnaan doono, kadib markii dhaawac kale uu soo gaaro. Walle Braziliankan waxaa waa nasiib mala. Marmarka qaar hadduu banooniga ku noco, saan oo kale, saan oo kale ku qabsanay, sababto yaanu muddo maqnaay, wuu soo kabtay, dhaawac kale ku laabtay, haddana wuu soo kabtay. Performancegiis caadi ma ahayn. Mar kale ayuu dhaawac galay kulankii ugu dambeeyay kooxda Celta Vigo, 2 gool 0 ee guuldaro kala kulmeen. Haddana, saaxiibayaal, muruqa hoose ayaa dilaac galay. Sidaa darteed waxaa la xaqiijiyey in uu geli doono qaliin. 3 bil, 4 bil ayuu maqnaan doona. Mustaqbalkiisii qaranka Brazil xitaa shakiya ku jira. Nin World Cup mar dhow soo dhow intaas maqnaan doono, nasiibkiisu qabaa. Marka xaaladahaasa Madrid ka jiraan jexjeexeen. Markaan aan soo qaadana Hansi Flick shir jaraa'id qabtay akhyaaree, kooxda kubadda cagta ee dabcan Barcelona waxay wajahaysaa Eintracht Frankfurt ay wajahayaan, naadi German, Arbacada garoonkooda Spotify Camp Nou way joogaan. Flick arrimuhu ka hadlay shirka jaraa'id aan soo qaadano. Waxaa kaloo si talantaale shirka jaraa'id ula waday wiilka lagu magaca Gerard Martin, oo beryahan hadda kusoo baxay, wiil center back ciyaaraya, garbaha difaac ciyaaraya, horumarka uu sameynaya innaba caadi ahaan. Gerard Maldini xataa ula baxeen ciyaartooyda Barcelona, sida uu xadiid u yahay, bir u yahay, u dheelayo. Haddaba marka wiilkan waa la wadwadaa, asna banaanku iskeenay. Macalinkan ku horumarayna waxyaabaha uu ka hadlay Hansi Flick waxaa ugu horeeya kale, daawadayaasha kama press conference uu qabtay ciyaarta Frankfurt, wuxuu dhawaa kulan adag oo Champions League opponentiga u baxeen. Wuxuu dhahay marnaba ma yasi doono, inkastoo media ay hadalhayaan Barcelona easy win waay. Wuxuu dhahay Champions League wax kastaa dhici karo, ciyaartan wuxuu dhahay focus 100% aan saari doonaa. Waana ka warqabnaa Barcelona jawi fiican ay ku jiraan, saaxiibayaal, oo kulamadii ugu dambeeyay baryahan waa guuleysanayeen. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey Marc Andre ter Stegen, wuxuu dhahay wuu soo laabtuu, dhahay tababar fiican uu sameynaa. Berri wuxuu dhahay tijaabada ugu dambeysa dhakhaatiirta ay marsiin doonaan, hadduu soo kabto goolayaheena waayu dhahay. Markaas su'aal lagala dhexbaa waxaa la dhahaye, Ter Stegen hadduu imaado ma noqon doonaa goolayaha koowaad? Mayuu dhahay, goolaya koowaad Joan Garcia ah, Ter Stegen wuxuu ahaan doonaa goolaya saddexaad, sida uu sheegay macalinka. Midda kale wuxuu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, 3dii bilood ugu dambeysa kooxdeen waxaa galowdhay dhaawacyo iyo culeysyo kala duwan, laakiin hadda wuxuu dhahay ciyaartooyda noo soo laabteen waxaa laga fahmi karaa sidaan bandhig ahaan sare uu soo kacan u gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyay Atletico Madrid, Betis iyo guulaha ay gaareen innaba caadi ma ahan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aal ku aadan maxaa farqi idin dhexeeya adiga iyo Real Madrid Barcelona ah, maadaama Barca ay fiican tahay, Real baryahan ay ka wareersan tahay. Anigu wuxuu dhahay kooxaha kale focuska ma saariye, kooxayda muhiim uu dhahay. Kooxaydan wuxuu dhahay waxaan juhdi ku bixinaa kulan kasta inaan badino. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay habacsanaantii xaalad adag waana soo martay, dhahay xaaladda Madrid ay ku jirto mid lamid annaga waana soo martay, laakiin wuxuu dhahay waan ka dabaalanay. Ee wuxuu dhahay kooxayda wax iga weydiin lahaa, koox kale shu-uunteeda ma geli kari, uu dhahay Flick. Sidoo kale waxaa la dhahay ka waran garoonka Spotify Camp Nou baryaha markaa ku ciyaartiin, ma guula ku gaaraysiin? Wuxuu dhahay waxay noo ahayd dream inaan garoonkan kusoo laabano. Haddana wuxuu dhahay raydia dhexda kaga jirnaa, uu dhahay Champions League haddaan ku ciyaareyno, haddii wuxuu dhahay horyaalka aan ku ciyaareyno, bandhig aan caadina ciyaartooyda ku sameyn. Weliba waxaan dareemo, dhahay, taageerayaashii ciyaartooyda inay jawi fiican ku dareemaan inaan garoonkan ku ciyaarno, taasna wuxuu dhahay guula noo keentaa. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey wiilka Gerard Martin iyo bandhiga uu sameynayo. Wuxuu dhahay ciyaartooyda odil kooxda joogaan squadka aad u fiican, laakiin asiga si gaar wuxuu dhahay shaqo adag uu qabtay, dabeecadiisa wanaagsan uu dhahay, strong player waayo uu dhahay, gudaha garoonka markuu gal hogaamin uu qaataay uu dhahay, wax kasta oo aan ka rabo dhahay ayuu sameynaya uu dhahay. Asigana rayadiisa u tawan inuu Barcelona ee u ciyaarayo ama kooxda koowaad uu kasoo muuqanayo. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo tartanka Barcelona ay ku jirto, waxaa la horyaal ka waran, maadaama Madrid ay sibxatay, ma la dhihi karaa horyaalka si sahlan ku qaadaysan ama checkpoint kale miidin horyaallo? Wuxuu dhahay it's too early, xilli hore waa, December aan ku jirnaa, xilli horyaal laga hadlo lama joogo. Annagaba wuxuu dhahay bilooyin ka hor horyaalka waxaa nagala qabto dhahay 5 point mi, haddana waxaan ku haynaa 4 point. Bahasha waa wareegto dhahay, laakiin we need, waxaan u baahano dhahay inaan bandhigeena aan joogteyno. Markaana soo qaadano wiilka Gerard Martin iyo su'aalaha la weydiiyey, waxyaabaha uu ka hadlay. Waxaa marka hore la weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta intuusan Frankfurt wajahin ka hor, waxaa la dhahay halkee jecesha inaad ka ciyaarta, sababta center back laga ciyaarsiiya, garbaha laga ciyaarsiiya. Wuxuu dhahay meel kastoo macalinka i idmado inaan u ciyaaro, inaan ka ciyaara diyaaran hore, muhiimadda waxay too gudaha garoonka inaan galo. Waxaa la weydiiyey sababta lagu yira Gerard Maldini maxay tahay. Horta wuxuu dhahay sharafa iyo toodal jandiga weyne Maldini in magaciisa dabcan magacayga la raacsiiyo sharafa iyo tow dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay ciyaartooyda Barca ila jeclaaday markay arkeen uu kubadda adagaan ciyaarayo, performancega aan sameynayo, sidaan hogaamiye u noqon karo, inkastoo wuxuu dhahay cunug yar aan ahow dhahay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su'aal ku aadan ciyaarta Frankfurt sida u aragtaa. Wuxuu dhahay waa kulan kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Favorite result, wuxuu dhahay dadka qaar noo saadaan inaan guuleysan karna, laakiin wuxuu dhahay advantage ka haysan waa garoonkeena, laakiin kooxda wuxuu dhahay Frankfurt waa naadi ee wax kasta laga filan karo, sida uu dhahay. Sidoo kale wiilkan waxyaabaha laga weydiiyey waxaa qeybka ee sanadkii hore iyo sidii emotion ku dhehna dareenka wiilkan ceshan waaye markii semifinalaha ee naadiga Inter Milan ay ku reebtay ciyaartii kalaasiga ahayd.
Wuxuu dhahay: "Waxaan xasuustaa habeenkaasna ahayd habeen aan iloobi karin, bandhiga aan sameynay, dadaalka aan bixinay, sida aan ku harnay ugu dambeyntii, laakiin madaxeena sare u qaadno," dhahay. "This time waxaan rabaa," dhahay, "mar kale inaan dabcan midaas nagu dhicino, tartanka ilaa qeybaha ugu dambeeya aan gaarno ama aan guuleysano." Sidoo kale wiilkan wuxuu dhahay waxaa muhiim u dhahay hard work, shaqo adag inaan qabano. Waa arkaa dhahay baryahan sida social media lagu ammaanayo, laakiin wuxuu dhahay arrimahaas aniga hadda kugu mashquulsan. Waxaan uu dhahay qof humble ah oo dabacsan, waxyaabaha asaaska qabto dhahay, xilli hore jiifto, aroortii soo kaco, tababar ka imaado, shaqo adag qabto, macalinka dhageysto, ciyaartooyda wax ka kororsado. Heermaan gaarin uu ka dhawaaji lay buunbuunin, laakiin social media wax ka socda wuxuu dhahay xoogaa sometimes niyadda ii dhisa, laakiin wiilkan waa diiday inuu balaayo iska dhigo. Inigo Martinez ka warnaa dabcan, maadaama uu ahaa ragga uu kusoo hoos koray, difaacii hore Barcelona oo ka tegay. Inigo wuxuu dhahay wuxuu ahaa legend weyn oo xilli sanadka hore wuxuu dhahay wax badan aan ka faa'iido. Wuxuu ahaa hogaamiye kaasoo wuxuu dhahay ilaa hadda clipkiiskan daawada, wuxuu qaabku offside trap kaga baxay, qaabku kooxda uu hogaaminayay, muuqaaladiisan dib u daawada si aan wax kaga faa'iido. Wallahi Inigo Martinez nin uu ahaa ninkaas Barcelona markay lumiyaan qababa ceeganaan, laakiin hadda waa ka warqabnaa xoogaa inay at least ay fiican, inkastoo ninkaas booskiisa marnaba aan la buuxin karin. Marka wiilkan arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay, saaxiibayaal. Gerard Martin farxad badanana ka muuqatay. Sidoo kale marka la fiirsho kulankii xitaa waxaa laga weydiiyey Barcelona Real Madrid dhibcaha ee Celta Vigo ku lumiyeen, guuldarada ay kala kulmeen. Wuxuu dhahay: "I watched that game," ciyaartaas waa daawado dhahay. Sidoo kale tan waxaan u daawado inaan dabcan Barcelona ahaan aan badin laga badtaan Real Madrid iyo inaan natiijo fiican arka midiyaana dhacdo leeyahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan rabo dhahay sidii aan rabaa dhacdo dhahay. Kulankaasna waa daawaday, waa kooxdii Madridna waa laga badshay, habeenkaas si fiican u jiifto dhahay, sida uu ka dhawaajiyay ninkan odagaa. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas Barcelona ka jiraan soo qaadanayna, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka ugu dambeyntii wuxuu dhahay Gerard Martin hadafkeena wuxuu yahay dhahay in dabcan top sideedda kooxood ugu sarreeya aan qayb ka noqono si aan ugu gudubno xilli hore, wuxuu dhahay wareegga 16aad oo play off iyo qaracdaas aan u gelin nasiina u helno. Marka wuxuu dhahay si aan taas u sameyno waa inaan ciyaartan guuleysanaa dhahay, sida wiilkan uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo wiilkan ka hadlay iyo press conference-ga Barcelona idinkaan kusoo celiyo, ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca Arsenal baryahan jooga xoogaa kooxda ma fiicno. Jurrien Timber ka hadlay, wuxuu leeyahay aan iscaanana, boorka aan iska jafno, marxalad adag waa la galaa, waa la galaa maalin walba. Wuxuu dhahay dabcan bisha malab laguma jiri karo. Saa darteed wuxuu dhahday baryahan bandhigan hoos u liito, waa inaan sare u qaadnaa. Yarkan Holandeeskan wuxuu kamid yahay kuwa Arsenal ugu muhiimsan. "Arsenal must step up," waa inaan sare isku qaadnaa. Guuldaradii ugu dambeysa Aston Villa waxay keentay horyaalka in hadda buuq badan ay galaan, Man City, Aston Villa ay kusoo dhawaadaan. Timber laakiin wuxuu leeyahay waan ognahay inaan u baahan inaan sare isku qaadno. Wuxuu dhahay bandhig ahaan ciyaartaas Villa waa liidane. Sidoo kale tan hadda waxaan ka warqabnaa horyaalka inay dabcan laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Man City, saddex dhibcoodna ay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Wuxuu dhahay daruufaha kooxda gala waxaa kamid uu dhahay difaacyada muhiimka Saliba, Magalhaes iyo Mosquera oo dhaawacmeen, laakiin wuxuu dhahay taas xitaa marmarsiin nooma noqonaysa, waxaan haysanaa squad adag, waxaan u baahanno ka dhawaad inaan performancegana sare u qaadno. Arsenal Arbacada waxay la ciyaaraysaa kooxda Club Brugge UEFA Champions League, wadada guule kusoo laaban kartaa. Marka laakiin Timber wuu qiraa in kooxda xaalad adag ku jirto, loo baahan in la iscanaanto, boorka la iska jafo, kadibna xaaladan laga dabaasho. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.